العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، كتاب كأني الواجبات المتحتمات المعرفة على كل مسلم ومسلمة qaybtiisii labaad ayaan caawayto akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtii hore usbuucii horaa lagu soo kala falxashay baan filahayaa. Midkaana sabtidaa la iska rabaa insha Allahu tacaala. Isbuucan ayaa la iska rabaa iyo sabtida insha Allahu tacaala. Qaybtii hore ee kitaabka alwaajibaatu almutaxatimaatu almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima, waajibaadka qof kastoo muslim ah waajibka kuwa inuu barto, horey baan usoo qaadanay saddexdii usuul iyo shuruuda laa ilaaha ila Allah, ashuruudu laa ilaaha ila Allahu, shuruudda ay leedahay. Imise shardi bay leedahay baan nidhi kelmadda laa ilaaha ila Allah aan soo sheegnay? Toddoba shardi ayaan soo sheegnay. Waa cilmiga, qodobka labaad alyaqiin, qodobka saddexaad alikhlaasu, qodobka afaraad alsidqu, qodobka shanaad almaxabatu, qodobka lixaad alinqiyaadu, qodobka toddobaad alqubuulu weeye. Adillatu marka waxaan bilaabaynaa caawa toddobadaas qodob waa soo sheegnay sooma, waa la soo kormaray. Marka sheikhu horey wuxuu u yidhi, ama kutubta caqiidada ah aan soo dhigannay waxaan ku soo barannay, haddii ribu ku idmahayo wixii la sheegahayo daliil in loo helo sooma, wixii la sheego in daliil loo helo kitaabka iyo qur-aanka, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Marka toddobadii qodoba uu soo sheegay ayuu wuxuu ka keenahayaa daliil, haddii ribu ku idmahayo ayuu ka keenahayaa. Cabdullaahi bin Ibraahim Alqarcaawi ayaa qoray, wuxuuna ka soo aruuriyey kutubtii caqiidada ee Sheekh Maxamed Abdiwahaab uu qoray ayuu ka soo aruuriyey kitaabkan, intii ugu macaanayd ayuu ka soo saaray. Daliilkii buu marka noo sheegayaa. Aladillatu haadihi shuruudi, aladillatu adilada, haadihi xaggee bay u laabanaysaa? Hidan xaggee bay u laabanaysaa? Haadihi shuruud waa shuruudan lasoo sheegay, waa toddobada shardi bay u laabanaysaa. Adillatu daliilyaalka kitaabka iyo sunnada, haadihi shuruudi shuruuddan toddobada ah oo min kitaabillaahi kitaabka Ilaahay ku sugan tacaalaa ee sarreeyey, iyo wa min sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnada nabigeenna suubanaha calayhi salaatu wassalaam. Qodobka koowaad ee aan soo barannay ay leedahay kelmaddan laa ilaaha ila Allah, shuruudda ay leedahay muxuu ahaa? Waa alcilmu, waa cilmi. Oo qofku inuu barto kelmaddan iyo diintiisa iyo caqiidadiisa waajib bay ku tahay sooma. Daliilulcilmi, daliilka marka cilmiga inay shuruud ka mid tahay shuruuda laa ilaaha ila Allah, qowluhu tacaalaa, hadalka Alle oo sarreeya weeye: faclam, ogow, baro, annahu alamru iyo washa'niye, laa ilaaha alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu alla ma ahane. Yaa la baranayaa marka? Allah la baranayaa sooma, kelmaddaanaa la baranayaa. Laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu alla ma ahane. Marka in Ilaahay la barto waa wax waajib ah qof kastoo muslim ah. Barashada Alle iyo barashada nebiga iyo barashada diinta Islaamka waa saddexdii asal oo aan soo sheegnay oo kitaabkii hore usuulu talaataha aanu ku soo qaadannay, soo ma ahayn? Qof kasta arrinta waajibka ku ah, yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin macrifatuhaa, soomaanaan soo qaadanin? Marka arrintaasi waxa kan la yidhaahdo qof kasta waajib bay ku tahay. Wa qowluhu, hadalka Alle, aayadda hore suuratu Maxamed bay ku jirtaa, midda soo socotana suuratu Zukhruf ayay ku jirtaa. Wa qowluhu, hadalka Alle ayaa daliil u ah, ilaa man cidda ma ahane, ilaa cidda ma ahane, shahida Xaadirta bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan. Shahida bilxaqi wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Ilaa man shahida, cidda ka markhaati kacda, bilxaqi xaq uga markhaati kacda. Maxay ka markhaati furtay? Waa kelmaddan laa ilaaha ila Allah ayay qirtay. Ilaa man shahida, cidda qirta oo tidhaahda laa ilaaha ila Allah bilxaqi ku qirta, wahum ayagoo yaclamuuna garanaya, wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuuna. Marka qofka qiray laa ilaaha ila Allah maxaa shardi looga dhigay? Qofka kelmaddan qiray, ilaa man shahida bilxaqi, ilaa qofka yidhaahda oo qira oo ka mara kaca oo xaq uga markhaati kaca, maxaa shardi u ahoo lagu xiray? Wahum ayagoo yaclamuuna kelmaddan garanaya macnaheeda iyo waxay farayso iyo waxay kaa reebayso. Marka daliil bay u tahay kelmaddan in la barto, sooma? Wahum maxaa shardi looga dhigay? Wahum yaclamuuna. Marka qofka iska odhanaya laa ilaaha ila Allah oo aanaan garanaynin kelmaddaana waxay ka reebayso iyo waxay farayso, hadda qofkaasi shuruuddii lama imaanin kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay in la barto. Ilaa man shahida, qofka qira, bilxaqi xaq ku qira, wahum ayagoo yaclamuuna garanayo og. Maxay garanayaan kelmaddan? Ay bilaa ilaaha ila Allahu garanaya. Wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Xaggee bay ka garanayaan oo ku yaqaanaan? Biquluubihim, qalbiyadooda. Macnaa macnaheedu waxa weeye maa nataquu, waxay uga dhawaaqaan, bihi kelmaddaas, bialsinatihim, carabadooda uga dhawaaqaan. Wa min asunnati, sunnadana waxaa ka mid ah alxadiidu. Marka shardi maxaa looga dhigay? Qofku inuu kelmaddan uu ku dhawaaqayo yaqaano. Muslim baan ahay, muslim baan ahay, aabbahay baa muslim ah, awowgay baa muslim ah. Adeer kaa saari maysa. Diinta Alla baro, Ilaahay baro, Nebi Maxamed baro, maaragtay kitaabkaaga baro, wixii lagu faray iyo wixii lagaa reebayba baro. Ahay, alcilmigu waa muhim. Marka shardiga labaadoo, shardiga koowaad waa maxay? Waa cilmi weeye. Shardiga koowaad waa maxay? Waa alcilmu. Qodobka labaad ee shuruuda laa ilaaha ila Allah ay leedahay muxuu yahay? Ama intaan qodobka labaad gaarinin, xadiis baan ka booday hadda la soo dhigay, khayr Allah ku siiyo walaashaas. Xadiidkaasoo ah wa min asunnati, sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaan aayaddii waa sheegay, sooma? Daliilka xaggee baan ka keenayaa buu yidhi shiikhu. Daliilka waxaan ka keenayaa kitaabka iyo sunnada, sooma odhan? Kitaabka Qur-aanka marka asaga waa laisku raacsan yahay. Sunnadana xaggee buu ka keenayaa? Waa wixii saxiix ah, labadaasuu ku keenayaa. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah alxadiidu, xadiidka haabitu sugan oo ku sugan fi saxiixi, saxiixa ku sugan. Saxiix haddii aad maqashid maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii Rabbi ku idmahayo waa Muslim ama Bukhaari. Saxiixayn haddaad maqashidna yaa loola jeedaa? Waa Bukhaari iyo Muslim. Saxiixayn haddaad maqashid maxaa loola jeedaa? Waa Bukhaari iyo Muslim. Waa labada saxiix ee kitaabka Ilaahay marka laga soo tago ugu saxiixsan kutubta axaadiista. Ahay, muttafiqna waa la yidhaahdaa. Waa yahay. Can Cuthmaan, xadiidkii Cuthmaan radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi can Cuthmaana. Halkaas naxwaha waa ku soo marnay. Can Cuthmaana haddaan dhaho ka warrama? Can Cuthmaana saxiix waa khalad marka loo fiiriyo wixii aad soo dhigateen, sababtoo ah halkaas waa ka boodnay, idiinmaanaan sharaxinin. Maxaa loo kordhigay marka can Cuthmaana? Maxaan u idhi? Magacyo ayaa jira la yidhaahdo alasmaa laa yansarif. Magacyadaas isma bedbedelaan, magacyadaasi isma bedbedelaan. Can baa ka hormartay, in la hoos dhigay ahayd, sooma? Marka maanta maxaa lagu hoos dhigay? Kasraa lagu hoos dhigayaa. Maxaa lagu hoos dhigay? Sidaasay ku kordhigan tahay oo kordhigaas kasre aanan odhanayne fatxa baa lagu kordhigaya, baa lagu hoos dhigayaa. Waa ismu aladii laa yansarifu. Magacyadaas isma bedelaan. War ma la fahmi? Shuruud bay leedahay.
Insha Allahu tacaala waa noo imaan doontaa, waa noo imaan doontaa idan Ilaahay. Waayahay, dembigeena Allaha dhaafo. Marka hadda waa la kordhigayaa. Can Cuthmaana, Cuthmaan laga wariyey, radia Allahu canhu, Allaha ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: man ruuxii maata dhinta wa huwa asagoo yaclamu garanaya annahu alamru washa'niye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alla maahane, dakhala aljanna, jannada ayuu galaya qofkaasi. Allahu akbar. Jannada inuu galo maxaa shardi u ah? Ma inuu laa ilaaha ila Allah yidhi keliya? Jannada inuu galay maxaa shardi u ah? Waa inuu yaqaano, sooma? Maxaa shardi u ah? Waa inuu yaqaano, yaclamu, inuu garanayo, barto oo uu dhigto. Qofkii yaqaana marka oo cilmi, macnaha cilmi la yimaado wey, sooma? Alcilmu ahay daliilkeedii weeye. Halkaasi waa qodobkii koobaad. Daliilkii shiikho waad mahadsantaan leenahay. Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dhimatayna ha kuu naxariisto, haddaad nooshahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu kuu dembi dhaafo. Wa min asunnati, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ahay. Daliilka waa soo dhammaynay marka, alcilmu waa soo dhammaynay. Qodobka labaad muxuu ahaa oo shuruudda laa ilaaha ila Allah ay leedahay? Waa daliilu alyaqiin. Qofku yaqiin inuu la yimaado, yaqiin, alyaqiin, si dhab ah kelmaddan aad u yaqiinsato, aan tushuush iyo haddii Rabbi ku idmahayo, haddii wax lagugu furo aadan u joojinaynin waxba islaamnimadaada ilaa aad naftu ay kaa baxdo, aad ka dhimatid, aad Rabbigaa caabudaysid subxaanahu wa tacaala. Wadaliilu lyaqiini, daliilka yaqiinta, qowluhu tacaala baa daliil u ah: inama almu'minuuna, mu'miniintu waa un, aladiina kuwa, mu'miniintu waa kuwe weeye, aladiina kuwa weeye, aamanuu alla rumeeyey oo iimaan la yimid, billaahi allay rumeeyeen, wa rasuulihii iyo Nebi Maxamed bay rumeeyeen, tuma lam yartaabuu, ma aysan shakinin, wajaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim, naftooday ku jihaadeen, fii sabiili illahi, jidka allay ku jihaadeen. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa ah alsaadiquuna, kuwa runta sheegay. Marka alyaqiin xaggee daliilkeedu ku jiraa? Lam yartaabuu, ma aysan shakinin, islaamnimadii kama aysan shakinin, islaamnimadii kama aysan shakinin, walac walac kuma dhicinin, jirjiroole kuma dhicinin. Qofka muslimkaa saasaa la rabaa, dhagax ayaa la rabaa inuu noqdo, bir inuu noqdaa la rabaa qofka muslimka ah. Go'aan uu leeyahay, cilmigaaga wado, khayrkaaga wado, gaalaha u joojin, munaafiq ha u joojin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cizaynayaa diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Jirjiroole waxaa la yidhahdaa mudabdab ahay. Wallahi gaalada waa fiican tahay, diinta gaalada laftigooda waa fiican tahay, kiniisadaha iyo marmar hadduu rabo iska tegahay hadduu rabo ahay. Fashtarata, wuxuu ku shardiyey, fii sidqi iimaanihim, iimaankooda runsheegiddiisa. Wuxuu muxuu inay iimaan leeyihiin Alla muxuu shardi uga dhigay? Inay iimaan leeyihiin muxuu Alla shardi uga dhigay? Sidqi iimaanihim, iimaankooda runsheegiddiisa, billaahi alla ay rumaysan yihiin, iyo warasuulihi rasuulkiisa, kownahum inay yihiin lam yartaabuu, kuwa aanan shakinin. Iimaankooda maxaa shardi u ah? Ma aysan shakinin, sooma? Ay lam yashukuu, ma aysan shakininin. Fa ama almurtaabu, midka shakileeye oo ka shakiya diinta alle, fa huwa qofkaasi min almunaafiqiina, munaafiqiintuu ka mid yahay. Hadduu shaki yar uu ku galo aayaddaasi, waxaas sax ma ahan uu qofku u yidhaahdo, ama maaragtay diinta islaamka horta iyo diintaas kale laftigeedu waa fiican tahay, xoogaa shaki u galo, waa gaal wey, kaafir bilaahi buu qofka markaasuu noqonaya, sooma? Qofku markaasi hadduu wax diinta ku saabsan ka shakiyo, aayad qur'aana iyo sunnada nebiga ama diinta islaamka uu ka shakiyo, muxuu noqonayaa? Laa ilaha ila Allah wax ma u taraysaa? Waxba u tari mayso laa ilaaha ila Allah. Wa min asunnati, sunnada nebiga waxaa ka mid ah alxadiidu athaabit, xadiiska sugan. Xadiidka sugan xaggee buu ku sugan yahay? Fi saxiixi, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Hahay, saxiix waa xadiid cinda almuslim ayuu ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdo. Haddii kutubtan caqiidada intaad ku guda jirtaan aad maqashid arrintaasi waa lagu gaaloobaa ama qofkaasi waa ku gaaloobaa, ha iskala ordin bahasha sidii Dadka qaarkood ay sameeyaan oo kale. Baashu shuruud bay leedahay. Gaalaysiinta yaa leh? Allah iska leh iyo rasuulkiisa. Qofka waxaan samaynaya jahli baa u geyn kara, sooma? Ta'wiil baa u geyn karoo waxbuu ismoodsiin karaa, aayad ama xadiis buu ismoodsiin karaa, sooma? Shiikh buu ka maqli karaayo, waxbaa laga yaabaa inuu yidhaahdo shiikh hebel baa igu yidhi, sooma? Waa iska caama asagu, waxama baran, caama dhegaweyna. Shiikh hebel aa yidhi, halkaan la soo taagan yahay, yaa wadaad baa u fatwooday. Marka waxyaabahaasoo dhan baa iska jiri kara, waxyaabahaasoo dhan ayaa iska jiri kara. Marka qofna lagula degdegi mayo arrintaasi, shuruud bay leedahay. Ilaa qofka shuruuddii laga helo wixii u diidayey, mawaanic baa jirta qofka. Haa, mawaanic ayaa jirta qofkii gaalnimadii u diidaysa. Marka mawaanicdaa u diidaysa gaalnimada maxaa ka mid ah? Qofkan jahli buu uga sugan yahay waxaan, sooma? Kiniisaddii gaaladii baa waxay tihi lacag baan bixinaynaa, kiniisadda ha la yimaado. Ee deheblaahi waxay tihi $100 la bixinayaa kiniisaddii. Kiniisaddii bay isdhiibtay, sidoodii bay u istaagtay halkan, labadii gacmood intay is saarsaaratay, wejiga saaratay. Ma taqaana waxaan, ma garanayso, jahli baa haya, sooma? Jahli baa haya. Ma baashi baad ku ridaysaa? Maya, ku ridi maysid. Eedadan maba taqaanaba waxaan, sooma? Maba taqaana. Wixii in la baro oo loo naseexeeyo weeye, oo maaragtay waakada hal mujarad in la baro weeye. Boqolkaasaa u darana waxay leedahay dadkii baa dhibaataysan, dad baa gaajo u baktinaya, dad baan u dirayaa bay leedahay. Ay markaasay waxoodii la qaadaysaa markay istaagaan oo baaba Yuxanna ay yidhaahdaan. Ma garateen? Marka dadka maxaa ka horreeya? In wax la baraa ka horraysa dadka, sooma? Qofkii in wax la baro, qofkii jahli buu uga sugnaan karaa. Waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo caadi weeye gal. Wadaad baaba laga yaabaa inuu u fatwooday, sooma? Adiga qalbigaaga Allah ku ogey, kiniisadda galo, iska foorfoorarso, lacagtaada iska soo qaado. Waxaaba laga yaabaa in qof u fatwooday, sooma? Ya oo ay daliil haysato, wadaad hebelaa yidhi ay ku hayso, sooma? Marka qofkii waxbaa laga yaabaa, jahli baa laga yaabaa, ta'wiil baa laga yaabaa inuu haysto oo maaragtay wahaakada hal mujara. Waxaa laga yaabaaba qofka in mar lagu khasbay baaba suuragala, sooma? In lagu khasbay inuu waxaan sameeyo oo la yidhi nafta lagaa qaadahayaa baaba suuragal ah. Waxyaaba badan baa marka suuragal ah, waxyaaba badan baa jiri kara. Marka yaa la degdegin. Qofkii qof walaalkiisa gaal ku yidhaahda, hadduusan qofkaasi shuruuddii laga helin, gaalnimadii yay ku laabanaysaa? Qofkii gaalnimada tuuray bay ku laabanaysaa. Qofkii qof munaafiq ku yidhaahda sidaas oo kale, qofkii qof maaragtay waakada. Marka gaalnimadu meel la'aan ma dhacayso, gaalnimadu meel la'aan ma dhacayso. Marka adiga is ilaali. Caqiidadan soo bartay oo roos aan jidhibaya iyo jaalle, adeer, adiga yaa arbitara kaa dhigay? Ummadda adigu ma maxkamad baa tahay? Marka dadka haddii Rabbi ku idmaayo kala magiciisanaysid. Arrintan shuruud bay leedahay, mawaanic bay leedahay, iska ilaaliya. Sidii Mukhtaar habeenkii dhaweyto uu noo faahfaahinayey, Ilaahay dembigiisa dhaaf, aad baan ugu duceeyey. Sababtoo ah kufriga waxaaba laga yaabaa inaad maqashid oo way noo imaan doontaa, inaad maqashid baa suuragal ah. Qofkii waxaa sameeya gaal waa gaal baad aragtay. Gaalnimadaas waxaaba laga yaabaa inay tahay gaalnimadii diinta aan looga baxayn, sooma? Gaalnimo yar baa jirta oo aan diintan looga baxayn, kitaabkuu noogu imaanaysaa. Shirkigu mid yar baa jira, fisqigu mid yar baa jira, sidaasoo kale. War ma garateen? Kufri baa jira ictiqaadi ah, mid camali ah baa jira, howlo badan baa jira, howlo badan ayaa jira. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Marka qofka wax samaynaya waa qof soo gaamuray inuu noqdo ya sunniyaha cira ka soo baxdayoo maaragtay. Qofkii qofkan shubhada ka saar, sooma? Daliil u keen. Laakiin qofkii shubho wata oo shubho tuuraya oo aayad wata iyo axaadiis, miyaad adigu gaalaysiin kartaa? Qofkan aayad iyo xadiis buu la ordaya, wuxuu leeyahay anna aayad baan wataa, anna adiguna mid baa wadataa. Ka jawaab marka xadiiskiisa inuusan ahayn manhajkii iyo fahamkii saxaabada, inuu daciif yahay, inuusan si u fahmi aysan ahayn, ka saar. Haddaadan cilmi lahayn aad uga saartid, meel fadhiisa. Marka cilmi aad uga saartid haddaadan lahayn, adeer, meel fadhiiso, weli maadan gaarin meeshaase. Marka intaan anigu ugu horreeyo kutubtaan markaan akhrino, yaan la degdegine, breegaa loo qabto. Dad badan baa nooga dhintay, waad ogtihiine. Waa yahay, qodobkaasi waa maxay? Daliilkaasi waa daliilka haddii Rabbi ku idmahayo cilmiga. Qodobkii labaadna muxuu ahaa? Waa alyaqiin baanu ku jirnay, sooma? Waa yahay, alyaqiin baan ku jirnay. Wa min asunnati, khayr Allah ku siiyey gabadhaasa ila shaqaynaysa, Ilahay dembigeeda dhaaf. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah alxadiidu thaabiti, xadiidka sugan, Xagee buu ku sugan yahay? Fi saxiixi ayuu ku sugan yahay, saxiixulmuslim buu ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa inuusan jirin alle xaq lagu caabudo alla ma ahane, wa annii aniguna rasuulullahi inaanay rasuulkii Ilaahay. Laa yalqa laaha, qof lama kulmo alle, bihimaa, laa yalqa allaaha, alla lama kulmo, cabdun, addoon lama kulmo, bihimaa, labadooda isagoo qiray lama kulmo, hayra shaakin, qofkaasoo aan shakisnayn, fiihimaa, labadooda dhexdooda aanan ku shakisnayn, ilaa qofkaasi dakhala aljannata, jannada ayuu galaa. Laa yalqa allaaha biha cabdun, laa yalqa allaaha bihimaa cabdun, addoon alla lama kulmo oo labadooda labadaas kelmadood kulama kulmo, hayra shaakin, qofkaasoo aanan shakisnayn, qof shakisan kayrkiis ah, macnaha yaqiinsan. Waa qofkaasoo yaqiinsan. Muxuu yaqiinsan yahay? Fiihimaa, labadaas kelmadood, ilaa qofkaasi hadduu alla la kulmo dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Allahu akbar. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay leedahay: laa yalqa allaaha, qof lama kulmo, bihimaa, labadan arrimood kulama kulmo, cabdun, qof kulama kulmo, laa yalqa allaaha, lama kulmo alle, bihimaa cabdun, labadan kelmadood addoon alle kulama kulmo isagoo qirsan, hayra shaakin, oo aanan ka shakisnayn, macnaha yaqiin buu la yimid, fiihimaa, labadooda aan ka shakisnayn, fa yuxjaba can iljannati, markaasna jannada laga xijaabo. Laga xijaabi mayo jannada Alle subxaanahu wa tacaala, markaasna jannada lagama xijaabahayo, jannada Alle subxaanahu wa tacala ayuu galahayaa. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka Abi Hureyre ayaa aydan asagana daliil u ah, Muslim buu ku sugan yahay, min xadiidi atawiili, waa xadiidkii dheeraa, waa 10kii cashar almubashiriin xadiidkii ahaa weeye. Man laqiita, qofkii aad la kulantid, man laqiita, qofkii aad la kulantid, min waraa'i haadihi alxaa'iti, xaa'idkan iyo gidaarkan gadaashiisa ciddii aad kula kulantid, dayrkan oodan gadaasheeda ciddaad kala kulantid, beer buu fadhiyey, marka beerta meesha derbigeedii buu ka hadlayaa, wixii ka dambaysa oo aad la kulantid, qofkaasoo yashhadu, qirahaya, an laa ilaaha ila allaahu, alle xaq lagu caabudo inuusan jirinin alla ma ahane, mustayqinan, yaqiinsan. Yaqiintii waa taasaa sooma, yaqiin bilqalb, Ilaahay ku kalsoonow, kelmaddan ku kalsoonow, alyaqiin, ha ka shakinin xijaabkaaga iyo salaadaada iyo cilmigaaga iyo nuurkaaga ha ka shakinin. Mustayqinan, yaqiinsan, bihaa, ayada yaqiinsan, qalbuhu, qalbigiisa ka yaqiinsan, fabashirhu, ugu bishaaree, biljannati, jannada ugu bishaaree. Allahu akbar. Fabashirhu, qofkaas ugu bishaaree, biljannati, jannada ugu bishaaree. Halkaasi maxaa ku soo dhammaaday? Laba daliil buu noo keenay sooma, aayadihii iyo axaadiistiiba. Marka daliil diinta Ilaahay waa daliilkaas weeye, diinta Ilaahay waa daliilkaas weeye. Shuruudda saddexaad ee kelmaddan laa ilaaha ila allahu ay leedahay waa ikhlaasu. Ikhlaas maxaa la yidhaahdaa? Waa alla oo loo barax tiro. Maxaa loo barax tiray? Cibaadada iyo acmaasha. Waa alle oo loo keli yeelo wixii la qabanayo. Ikhlaaskaasaa la yidhahdaa, inaad Ilaahay dartiis wax u samaysid. Waxaad jeclaanaysid, maxaad ku jeclaanaysaa? Alla dartiis. Waa dheer tahay, caddahay iyo waa keer iyo waa magiciis iyo gabadhaa ku raadinin iyo wiilkabe, Ilaahay dartiis ku raadi. Waxaad samaynaysid Ilaahay dartii ku samee. Cilmigaan ha lagugu ammaana miyaad baranaysaa? Waa caalim iyo caalimad ha lagu yidhaahdo, mase Ilaahay dartiis Ilaahay ha ka abaalmariyo, jannadiisa ha ku geliyo, Ilaahay dartiis u samee. Qur-aanka ha la yidhaahdo waa xaafid iyo magiciisi ya iyo waa soot macaan yahay, qur-aanaan akrinaya markaad leedahay, is ilaali.
Haddaad aragtid qalbigaaga inay wax galeen, ka carar meeshaas, ha samaynin. Waxa kan la yidhaahdo iclaanka aad xiraysid, markaasaa lagu yidhahdo waa gabar fiican oo iclaanada xirtaa, ka carar, ma xiraya dheh. Haddaadan ishubinin, ma xiraya dheh. Waxa kan la yidhaahdo shaqada dacwada aad qabanaysid, markaas ha lagugu ammaano iyo yaysi soo gelin. Maxaad u samaynaysaa? Inuu Ilaahay kaa abaalmariyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Markaasi waxaad helaysaa laddah, waxaad helaysaa macaan, waxaad helaysaa macaankii cibaadada ayaad helaysaa. Markaasaad raaxaysanaysaa. Markaasay wixii noqonayaan wixii wax daa'im ah oo joogto ah bay noqonayaan, sababtaa wixii Ilaahay dartii loola jeedo waa raagaan. Maa kaana lilaahi daama wattasala. Wixii Ilaahay dartiis ah daama, daa'im bay noqdaanoo waa raagaanoo wattasala, waa xidhiiraan. Wamaa kaana ligayri illaahi, wixii Ilaahay kayrkiisa loola jeedana inqataca, waa go'aano, waa lagu kala tagaa, wanfasala, waa kala maaragtay haraan. Meeshaanaan iskugu nimid haddii ay tahay adduunyo ama xoolo ama guur raadis ama haddii Rabbi ku idmayo magac raadis, haddii Ilaahay wejigiisii ma ahan, waa lagu kala tegahayaa marka. Laakiin wejiga Ilaahay markay tahay maxay yeelanaysaa? Daama watasala. Imaamu Maalik ayaa yidhi, Ilaahayna waa sigii lahaa kullu shayin haalikun ilaa hee, wax kasta waa baaba'ahayaan oo waa tirtirmayaan, wixii wejigiisa loola jeeda ma ahane, wejigiisa keliya harahaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Acmaasha saalixa ah baa haraysa oo Ilaahay kor buu u qaadahayaa. Yarfacu, Ilahay waa asagii lahaa waalkalimu ayibu saalixu, xaggee baa loo qaadayaa? Yarfacuhu, kor baa loo qaadayaa. Kelmadda wanaagsan xaggee loo qaadayaa? Kor iyo xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaa saalixa ah sababta loogu qaaday waa maxay? Maxaa laga helay? Alikhlaasu hee iyo walmutaabacatu. Labadaas shardi wixii laga helo xagga Allah loo qaadayaa, waana waxa lagu badbaadahayo weeye alacmaal asaalixa. Bal Ilaahay baa kugu jeclaanaya markaad ikhlaas la timaadid. Maaragtay, Ilaahay jacayl buu u yeelayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, alacmaal saalixa waxaan ka hadlayna weeye, sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu Alla u yeelaa? Jacayl. Ilaahay baa jeclaanaya. Limaada? Alikhlaasu walmutaabacatu ayaad la timid. Waa kelmad Qur'aan, aayad aad iyo aad u weyn weeye. Allahu akbar. Waa yahay. Wa daliilu likhlaasi, daliilka ikhlaaska waxaa daliil u ah hadalkii aan soo sheegay buu leeyahay. Toddobadii shardi, kii saddexaad baan ku jirnaa, alikhlaasu ikhlaas. Toddobadaa shardi mid ka mida kelmadda qofka haddii laga waayo oo uu lix la yimaado, ma u taraysaa? Hadduu toddobadaa shardi mid intuu la imaan waayo uu lix la yimaado, wax ma u taraysaa? Lixdu wax ma u taraysaa? Yaa, lixdu waxba u tari mayso. Lixdu waxa ay u taraysa ma jirto. Shardi maxaa ah? Toddobada inuu la yimaado. Sababtoo toddobadaba daliil baa ku soo arooray, sooma? Daliil kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ah baa ku soo arooray. Wadaliilu, waxa daliilu ah qowluhu tacaala, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala: alaa hooyaay, alaa lilaahi, Alle ayay u sugnaatay addiinu, diinta, alkhaalisu, baraxa tiran oo baraxala, diinta barax tiran, cibaadada la barax tiray yaa iska leh? Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, iyo hadalka subxaanahu Allah subxaanahu wa tacaala nasahan, hadalkiisaa daliil u ah: wamaa umiruu, lama amrinin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Alle caabudaan, mukhlisiina, ayagoo u barax tiraya, lahu Alle, addiina, diinta, xunafaa'a, kuwa iilanaya ahoo wixii xun oo dhan ka soo iilanaya, shirkiga iyo qurunka iyo balaayadoo dhan ka soo iilanaya. Wa min asunnati, daliilka sunnada, xadiidu thaabitu, xadiidka sugan ayaa daliil u ah, ku sugan fi saxiixi, saxiixa ku sugan, Bukhaariga ayuu ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey: ascadu nnaasi, waxa ugu dhow dadka waxa ugu wanaagsan oo ugu dhow, bishafaacatii, shafaacadayda dadka waxa ugu dhow, man cidda qaala tidhaahda laa ilaaha ila Allahu, Alle xaq lagu caabudo ma jiro Alla ma ahane, Khaalisan, ayagoo ka barax tiray, min qalbihi, qalbigiisa qofkaasoo ka barax tiray, qofkaasuu ka maaragtay khaalis, si khaalisa uga yidhi xaggee? Min qalbihi, qalbigiisa, aw min nafsihi, ama naftiisa. Wa fi saxiixi, iyo xadiidka ku sugan saxiixa, can Citbaana bin Maliki radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, wa aalihi wa calaa aalihi wasalama, ina Allaha alle xarama, waa xaaraantinimeeyey, waa ka xaaraan yeelay, cala annaasi, dadka korkooda ayuu ka xaaraantinimeeyey naartii, man cid buu ka xaaraannimeeyey oo u diiday, qaala yidhaahda laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma ahane, yabtagii dalbayoo doonaya, bidaalika arrinkaas ku doonaya, wajha Allaahi, wejiga alle casa wajalla sarreeye, Allaha sarreeya wejigiisa u yidhi. Sooma qofkii kelmaddaasi u yidhaahda alle dartiis, Ilahay waa ka xaaraantinimeeyey. Salaaddiisiyuu u tukanayaa alle subxaanahu wa tacaala, salaadda si fiican buu u tukanayaa, tutostoosiyo, si qurux badan buu qur-aanku u akhriyey. Waxaasoo dhan ma soo gelin. Waa sooman yahay ha lagu yidhaahdo, maanta intoo dhan baan soomana ahay, qur-aanka kor buu u qaadahaya, waxaasoo dhan ma soo gelayaan. Ilaahay dartii buu wuxuu u samaynahayaa, daacadnimu wax u samaynayaa, Ilaahay wejigiis buu wax u yeelahayaa. Marka maxaa lagu gartaa ikhlaaska? Maxaa ka mid ah ikhlaaska? Waxaa lagu gartaa qofku ma daalayo. Qofka ikhlaaska wax u sameeya ma daalayo, wixii wuxuu u helayaa rabitaan, waa sii daa'imayaan, waa sii joogtaynayaan, dhibkuu ka cararayaa. Ilaahay markaasu wuxuu ka ilaalinayaa sharka iyo fitanka iyo musiibooyinka iyo xanta iyo beenta iyo balaayadoo dhan buu Ilaahay ka ilaalinaya, sababtoo ah Ilaahay buu ilaaliyey cibaadadiisii. Qofkii alle ilaaliyana Allana waa ilaalinaya oo waa dhowraya. Haddii kale musiibo kale, balaayo kale alla usoo dirahaya. Markaasuu qofkii waxa kan la yidhaahdo waxaa laga yaabaa wixii uu samaynayey inuu mustaqbalka qur-aankii kala bar uu uga tago, axaadiidtii kala bar uu uga tago, wahaakada halmujara camalkii uu hayey. Waa yahay. Walinisaa'iyi, Nisaa'i waxaa ku sugan kitaabkiisa la yidhaahdo fi lyawmi walleylati, hameenka iyo maalinta kitaabka la yidhaahdo, min xadiidi, xadiidkii rajulayni, labadii nin, min saxaabati, oo saxaabada ka midka ahaa, can innabiyi sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey, man ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla maane, waxdahu, keligiis, laa shariika, aan la wadaajinin, lahu, alle waxba la wadaajinin, alla u barax tiray, lahu waxa u sugnaaday alle almulku, mulkiga, walahu waxa u sugnaaday alxamdu, boqornimada, wa huwa alle calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun, kii awoodo weeye. Mukhlisan, qofkaasoo ka barax tiraya, bihaa, kelmaddaas, min qalbihi, qalbigiisa, yusadiqu, ka rumaynaya, biha, kelmaddaas, lisaanuhu, carabkiisa, ilaa qofkaasi fataqa allaahu, alla wuxuu u kala dhambalaa, assamaa'a, samadu u kala dhambalaa, fatqan, kala dhambalid. Allahu akbar! Kelmaddii baa samada loo kala dhambalayaa, laa ilaaha ila Allah, xataa ilaa intii yanduru uu eego ilaa qaa'ilihaa, ciddii kelmaddaas tiri, min ahli alardi, oo dadka dhulka ka midka ahaa. Kelmaddan ciddii tiri oo sida ikhlaaskaa u tiri oo dadka dhulka jooga ka mid ah, Ilaahay uu arko. Wa xaqun, waxaa sugan, licabdin, addoon, nadara, uu eegay, ilayhi, xaggiisa, Allaahu, alla uu eegay, an yucdiyahu, inuu siiyo, su'aalahu, su'aashiisa. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar! Laa ilaaha ila Allah. Waa cajiib, soo maa? Xadiidkan xadiid kale ayaa xoojinahaya, xataa macnihiisu haddii dadka qaar ay maaragtay culummadii qayb ka mid ah ay wax ka sheegeen oo sixadiisa wax ka sheegeen, laakiin axaadiid kale ayaa sidaasoo kale haddii ribu ku idmahayo quweynayso, shawaahid kale ayuu leeyahay, sida xadiidka Abi Hureyre oo kale. Waddaliilu, imise qodob baan marka soo sheegnay kelmadda laa ilaaha ila Allah ay lahayd? Alcilmu kow, alyaqiinu labo, alikhlaasu saddex, alsidqu run sheegidda oo afar ah.
Asidqu wadaliilu, daliilka asidqu sidqiga, qowluhu tacaala, hadalkii alle ayaa daliil u ah, tacaala ee sarreeye, hadalkii alle ayaa daliil u ah. Alif laam miim, axasiba annaasu. Alif laam miim waa kelmadahan waxaa la yidhahdaa xuruuf almuqataca ayaa la yidhahdaa, waa xuruufta goonida u go'an. Qur-aanka 29 suuradood ayaa ka bilaabata. Mucjisaadka ay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo 29-kaas hal suuraddan marka laga reebay, inta kale qur-aan baa ku xiga, inta kale qur-aankii ayay ka hadlaysaa. Suuraddan laftigeedana qur-aankiibaa u xadfan, oo qofku inuu qur-aankii hadda alla markuu rumeeyo qur-aankiisiibuu rumeeyey oo qur-aan baa u qadaran. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in looga tegahayo, an yaquuluu, inay dhahaan, aamanaa, allaan rumaynay, wahum laa yuftanuuna, ayagoon la fidnayn. Si dhaba allaan u rumeeyey in lagaaga tegayo miyaad u malaysay? Lagaa tegay waa lagu fidnaynayaa. Qofka marba waxbaa lagu fidnaynaya, waa imtixaan baa la yidhaahdaa, imtixaan ayaa lagu yidhaahdaa. Cadaadis waa lagu dhibaya, waa lagu caynaya, waxbaa lagaa sheegaya, ciriiri ba wax kugu noqonayaan, waxbaa kugu adkaanahaya. Ya markaasaa haddii Rabbi ku imay waxa lagu leeyahay baashu halkanayba ka dhowdahaye, kaalay halkan ka qaado lacagta bangiga ribada, kaalay ka qaado riba, iska qaado $1 milyan qaado. Maxaa weeye adiga fakrigan iyo gaajadan waa dacaatay, dhinacyadii baaba ku dalooshamay, guur miyaa, guurkii baa kaa dahay, kaalay ribada qaada, kiniisadda kaale kasoo amaahaa lagu leeyahay. Ahay lacag la'aanta ka hadlaysa waa maxay? Kaale kiniisadda lacagta ka soo qaado. Kiniisaddii waxay ku leedahay intay kula soo xiriirtaa, kaalay annagaa ku siinayna $50,000 aad ku aroostide, waagaad heshid iska bixiya, dhib malaane, xataa bilaash kusii qaada qaybteeda. Waa imtixaan sooma, war guur baan u baanay, waa waray buu leeyahay. Ya kaale bal soo galo halkaan, dir cagaha soo dhig, kaale ribadan qaado. Marka waa lagu imtixaamay. Marka imtixaankaasi waa inaad ku sabirtaa, gaajada ku sabirtaa, dhibaatada ku sabirtaa, wahaakada halmujarad. Soonkan 20-ka saac la soomayay, 24-ka saac macquul maahan baa lagu baa qof odhanaya hadduu rabo intuu gaajadii u adkaysan waayo, war waxaan macquul maahan ee naga daaya, ma soomi kara 22 saace baashu dir wakaasa. War ma garat, imtixaan waa lagu imtixaamahiyaa. Marka maxaa la rabaa? Xijaabkan weyn waxaa lagu leeyahay waa la isku xirayaa, goonta alqaacida lagu leeyahay haddii Rabbi ku idmayo kaasa ahay. War anugu ma raba, anugu khabaarkayga yarkaa baan anugu Ilaahay ku aqaanay, daaye baalkan weyn hullugtiisa ahay. Imtixaan marka meel buu kaaga imaanayaa. Haddaad dacwo ka shaqaynaysa waa lagugu imtixaamayaa, sooma? Dacwadii waa lagu dhibayaa, waa lagu caynayaa, waxbaa lagaa sheegaya, been abuur baa lagaa samaynayaa, sida Caaisha oo kale, ina aladiina jaa'uu bilifki cusb. Marka waxaa lagugu samaynayo dhibta ah khayr bayba kuu tahay marmar badan, sababto imtixaanka markaad ku guulaysatid khayr bay kuu tahay, sooma? Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharun, shar ha u malaynina. Marka maxay kuu tahay? Bal huwa khayr, khayr ayay marmar kuu tahay, sababto markaad ku sabirtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankiisii baad ku baastay. Allahu akbar. Ilaahay oo imtixaanka adduunyada nagu guulaysay. Dad badan baa fakri uga soo cararay Africa iyo gaajo, dad badanna qax bay uga soo carareen oo xabad bay ka soo carareen, wixii la rabaa laga soo cararay, waddankii dhibaata ka jirtay. Meelahan haddii la yimid yaan la sambirraxane, diinta Ilaahay ha la barto. In diinta Ilaahay la bartaa lagu badbaadi karaa, dacwada Ilaahayna dadka la gaarsiiyo ahay, taasaa lagu badbaadi karaa. Haddii kale waxaa kan la yidhaahdo oday 80 jiraan wuxuu ahaa 80 mise 70 buu jiray baa la ii soo diray saakayto oo leh unugu diinta gaaladaan qaatay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Marka hala is ilaaliyo, waxaa lagu badbaadi karaa cilmigaasaa lagu badbaadi karaa. Waayahay, wahum ayagoo laa yuftanuuna aan la imtixaanin. Walaqad xaqiiqee fatanna waanu imtixaanay aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Falayaclamanna allaha, falayaclamanna allah aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ahay, falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiina, soo ma ahayn? Okay, suuraddii ay ku jirtay waxay ahayd suuratu alcankabuut ama suuratu alcankabuut, sooma saas ma ahayn? Ahay, saasay ahayd. Waayahay, waa horey baan tafsiirkeeda usoo marnay. Walaqad xaqiiqee fatanna waanu rumaynay aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Falayaclamanna allahu aladiina, waanu ogaanay, aladiina kuwa sadaquu runta sheegay, walayaclamanna waanu ogaanay oo waanu ogaanaynaa alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Cilmigan cilmu duhuur baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay horay buu u ogaa, laakiin qofkiibaa xujadii lagu ogahayaa.
Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yaquulu odhanaya aamanna allaan rumaynay billaahi, aamanna waanu rumaynay billaahi alle, wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaame, wamaa hum maysan ahanin bimu'miniina kuwa alla rumeeyey. Yukhaadicuuna waxay khiyaamayaan Allah alle iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wamaa yakhdacuuna ma khiyaamayaan ilaa anfusahum naftooda maahne, wamaa yashcuruuna ma is oga taas. Fii quluubihim qalbiyadooda waxaa maradun xanuun baa ahaa, fazaadahum allahu alla u ziyaadiyo maradan xanuun, walahum wax u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun ee daran, bimaa shaygii sababtiisa kaanuu ay yukadibuuna kuwo ku beeniya. Wa min asunnati sunnada waxaa ka mid ah maa shaygii habata ku sugnaa fi saxiixayni xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ku sugnaa can Mucaad bin Jabal, Mucaad bin Jabal ka sugnaa radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, uu ka wariyey nebiga: maa min axadin axad ma jiro yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allahu alle xaq lagu caabudo inuusan jirin alla maahane, wa anna Muxammadan nebi Muxamedna rasuulullahi rasuulkii alle yahay, saadiqan qofkaasoo rumaynaya min qalbihi qalbigiisa ka rumaynaya, ilaa qofkaasi xarama allaahu alla wuxuu ka xaaraantinimeeyey cala naari naarta. Sidqi, sidqigii baan ku jirnay. Qofkii kelmaddaasi si dhaba u yidhaahda alla waa ka xaaraantinimaynaya sooma? Run sheegid, runta marka waxay ka bilaabataa middaan dadkaad u sheegaysid sooma? Fa ina alkadiba yahdii, xaggee bay kugu hanuunisaa beentu? Faajirnimo, faajirnimaduna naarta. Sidqiga iyo inaad runlow noqotid oo dadkaad run u sheegtid oo aada khiyaamo samaynna xaggee kugu hanuuninayaan? Jannada Allah subxaana wa tacaala. Liyajziya allahu saadiqiina, ilahay waa asaga ilaha. Marka runta aan ku dadaalno, khiyaanadana iska ilaalino. Wa daliilu lmaxabati, daliilka maxabada, qowluhu tacala baa daliila. Wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man baa ka mid a yatakhidu yeelanaysa min duuni illahi alla sukadiisa andaadan kuwo weli andaad ah, alla la mid ah bay alla ka samaysteen, yuxibuunahum. Daliilkani waa maxay? Waa inuu qofku Ilaahay jeclaada, inaad Ilaahay cid kasta ka jeclaatid weeye. Ka warran haddaad cid kale alle ka jeclaatid? Hadda sax ma ahan. Yaa la rabaa dadka inaad ugu jeclaatid? Yaa Ilaahay baa la rabaa. Ay jeclii iyo dhimanaayi iyo qalbigaa iyo dhegdheglii iyo wadnaha dhacdhacleh iyo sariirtan ka dhacaya waa dhimanayaa iyo naftaa iga baxaysa iyo haddii Rabbi ku imaya hawlahaas ha laga baxo. Cidda la jeclaanayo oo wadnaha u dhagdhagdhahayo waa Alle subxaanahu wa tacaala. Allah iska leh nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo abuurkeenna, Ilaahay baa iska leh. Inna salaatii salaadaada yaa leh, wa nusukii gowracaaga yaa leh, wa maxyaaya dhimashada noloshaada yaa leh, wa mamaati dhimashadaada yaa leh. Waa kuu dhimanayaa haddaad tidhaahdid, hadda heblaayaad siisay soomaha dhimashadii, marka Alle baad ka leexisay. Lilaahi Allah iska leh rabbialcaalamiina. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Alle cid kasta ka jeclaado. Cidda ku xigto aan jeclaanayna waayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Cidda ku xigta waayo waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo mu'miniinta. Kadib adugu haddii Rabbi ku idmahayo carruurtaada iyo odagaaga iyo islaantaada iyo hooyadaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo deriskaaga iyo asxaabtaada adigay kuu taallaa. Laakiin wax kasta xad bay leeyihiine xadka ha dhaafinin. Sababtoo ah nimankii Quraysheed way yaqaaneen soo maaha in Ilaahay jiro. Quraysh, Abujahal iyo Umaya binu Khalaf iyo raggii la midka ahaa, marka la yidhaahdo war yaa iska leh cirkan iyo dhulkan, maxay odhan jireen? Man khalaqa asama waidaa sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard fasayaquuluuna, maxay odhan jireen? Allah. Allay odhan jireen sooma? Tawxiidkaasi rabuubiyaa la yidhahdaa. Marka alle way qirsanaayeen. Man yarzuqukum, war yaa idin irsaaqa, yaa idin magaciisiiya, yaa idin abuuray, yaa badaha iskale, yaa xagga iskale, maxay odhan jireen? Allah leh. Marka sanamyadan inaysan waxba abuurin waa ogaayeen sooma? Laakiin maxay ku gaala maxay ku noqdeen? Kaafiriin maxay ku noqdeen? Sanamyadaanay jeclaadeen soomaha? Sidii alloo kaley u jeclaadeen. Hubal iyo Cuza iyo Laata bay sidii alloo kale u jeclaadeen sooma? Yuxibuhum ka xubbillaah. Soo Ilaahay ma odhanin sidii alloo kale u jecel yihiin. Marka Sheekh Jaylaani iyo awowe hebel iyo qabiilkayga iyo jifada iyo sidii Ilaahay oo kale haddaad u jeclaatid, yaa ama ka daran aad u jeclaatid qabiilkaaga, hadda Ilaahay yar buu ku noqonayaa sooma? Tollaay oo tollaay bay Soomaalidu dhahaan. Qabiilkayga wax laga sheegay, tollaay oo tollaay, hay tollaay oo tollayda waa ku badan tahay Soomaalida. Iyo la jeceliy iyo inta aflaam Hindiya lasoo daawado In dhiig la iska keeno la yidhaahdo adiga sababtaada weeye, howlahaasi ha laga baxo waxyaabahaasi. Ilaahay baa la rabaa in jacaylka loo saafi yeelo oo loo barax tiro subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man baa ka mid ah daliilu maxaba, daliilka maxabada asagii baaba sheikhu keenay, waa ka hor dhacay, raalli ahaada. Wa daliilu lmaxabati, daliilka maxabada, qowluhu tacaala baa daliil ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yatakhidu samaysanaysa min duuni illahi alla sokadiisa andaadan, kuwa alla lamiday samaysteen, yuxibuunahum waa jecel yihiin ka xubbillahi jacaylka alloo kale. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ashaddu waxaa ku daran oo ku adayg badan xubban xagga jacaylka hee lilaahi alle. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu'miniintu allay jecel yihiin, laakiin dadka waxaa ka mid a kuwo siday alle u jecel yihiin bay waxay u jecel yihiin waxyaabo kale, sanab iyo sheekh hebel iyo qabri fulaan iyo haddii rabbi ku idmay awowe hebel iyo qabiil hebel iyo gabar hebel iyo wiil hebel iyo fulaan hebel iyo ahay lacag hebel iyo lacagtaba dad baa jecel soo maha. Lacagay lacagay, surweel baan qaatayoo haddii rabbi ku idmahayo khansiir baan ka shaqeeya, lacagay lacagay, ama salaaddii baa iga tagto, salaaddii baa laii diiday. Ahay qofkaasi salaadda uga tegay lacagta ama khansiirka iyo dameerka uga shaqaynahaya iyo ribada iyo qurunka yaa oo bahasha aruurinahaya yuu Ilaahay ka dhigtay. Nebigu waa isaga ilaa taciisa hee cabdudiinaar. Yuu qofkaasi yuu addoon u yahay? Diinaarkaasuu addoon u yahay. Surweel bay soo xiratay gabadhii xijaabka qabtay. Naa surweelka maxaa kugu raray? Shaqada dollar aan ka shaqaynayo, dollar. Ahay khansiir iyo haddii rabbu ku idmahayo ey bay ka shaqaynayaan kuwo kale iyo kiniisad iyo meelo daran oo lacag bay, ama salaadii baa looga tegey. Iskuulkii baa la yidhi salaada lama ogola, casar iyo duhur lama tukado, salaadii waa laga tegey, lama yaqaano dadka qaarkood. Maxaa dhacay? Iskuulka lama ogola in laga tukado, iskaga tag gebigiisaba adeer. Iskuul xoogaaga shilimaadkaa fiirsanin, basaboorkiyaa lay diidaya, ka tag. Salaadaa wax kasta ka weyn. Maxay tahay salaad? Ma salaadaa waxay gashaa gorgortan gasha? Salaada gorgortan ma gasho, salaadu gorgortan ma gasho, soonku gorgortan ma galo, wixii Alla kugu waajib yeelay gorgortan ma galaan. Hahay marka wax kastoo la jeclaado yaa baasaboorkiibu qofkii baasaboorkaa layga qaadooya. Okay, baasaboorka iyo salaaddii yaa jeclaatay. Marka salaadii baasaboorka Ilaahay ku ah, marka asaga baasaboorkaad addoon u tahay. Doolarkan haddaad salaada uga tagto, doolarkaanaad addoon u tahay. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxba laga hormarinin. Adeer suuliga ku rida dheh baasaboorka iyo lacagtan iyo doolarkan iyo suuliga ku shuba dheh suuliga. Aahay anugu Rabbi baan leeyahay, waa u tukanahaya, waa u sujuudahaya. Ilaahay ha idin barakeeya dunya aakharaba. La laaba dheh. Qof adag baa la rabaa inaad noqotid oo aan gargartan gelinin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa yahay. Wa qowluhu hadalkii Alla subxaana wa tacaala baa daliilu ah, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, man cidda yartadda ridowda minkum adinkay ka mid ah can diinihi diintiisa ka laabata, fa sawfa mar dambaa ya'ti llaahu Alla la imaanaya biqowmin qolo yuxibuhum Alla uu jecel yahay wa yuxibuunahu Alla jecel, adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku adadag cala alkaafiriina gaalada, yujaahiduuna ku jihaadaya fii sabiili illahi jidka Ilaahay, walaa yakhaafuuna aanay ka baqayn lowmata laa'imi mid guulguula guulguulkiisa, mid hanjabahaya oo bacbacleh. Yaa adeer la laabo dollarkaaga, anugu khansiir ka shaqayn mahayo. La laabo baasaboorkaaga, anugu salaada dayn mahayo. Xijaabkan Allah ay amray subxaanahu wa tacaala. Haddaad diidid, dad baa Ilaahay la imaanaya, diinta Ilaahay u shaqaynahaya, jecel Alle. NATO iyo caalamkao dhan hadduu isu yimaado xijaabkeeda dhigi mayso gabadhan muxajaba, xijaabkeedii bay ku taagantahay salaadeeda markii la gaaro. Salaax, Allahu akbar, Allah ku weyn, wax kasta Allah ka weyn. Shaqada wuu joojinaya salaada marka la gaaro. Ahay wa min asunati sunnada waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alla ilaah kitaabkan waa u baahnayn, mar horay ahayd inaan kutubtan akhrisana caqiidada. Su'aalaa lagu weydiinaya, shiikow iga jawaab haddii Rabbi ku idmahayo, shaqadiyaa la ii diiday salaadii, maxaa sameeya? Shiikow iskuulkiyaa la iiga diiday salaadii, maxaan yeelaa? Hadhowta guriga cishaha ma tukan karaa? Markaan guriga tago hadhow ma jumlayn karaa? Adeer yaa kuri jumley adiga?
Shaqadiyaa la yidhi surweel soo qaada, surweelaan ku shaqeeyaa, ma ka shaqayn karaa? Surweelaa la yidhi soo qaada, ma ka shaqayn karaa? Surweel dabagaabay rabtaa inay xirato, moogta dollaray raadinaysaa. Haddii ribu ku idma markaas rabtaa inay baalka yaraa ciyaalku xiran jiray ay soo xirato. War yaa la yaqaan surweel ma ku xiran karaa iyo baal yaro? War ma garateen waxaasi? Marka waa caqiida la'aan, sooma? Caqiida la'aan wey. Baalka yarka ay madaxa ciyaalku saartaan khamaar baan ciyaal weeye. Waxa kan la yidhaahdo khansiir baan ka shaqeeyaa, khansiir iyo dameer iyo doofaar baan ka shaqeeyaa, ka waran haddii kale dollarkaa layga jarahaya. Marka inaan caqiidadeenna dhisno oo aan ogaano yaqiin in Ilaahay ku irsaaqayo waa arrinaan u baahannahay bay maantay tahay. Aljabal, dad buuro ah, dhagax. Sidaasaan kutubta musalsalka iyo caqiidada aan iskugu xijinay ilaa 30 kitaab baan akhrisanaynaa insha Allahu tacaala. 4 bilood kadib dad baa imaanaya sidii buurihii oo kale ah oo caalamku uu gelgelinayo. Qalbiga iimaankaaga ku jira baa adduunku la gelgelinaya gigigigigigig. Allahu akbar. Limaada? Qalbigu markuu quwoobo asagaa wuxuu ka daran yahay qumbulada duriyaha, asagaa ka daran. Qumbulada maaragtay aslixa annawawiya waxba ma tarayaan, hubka dimaaru sham la yidhaahdo waxba ma tarayaan qalbigaaga markii iimaan uu ka buuxsamo. Aliimaan, aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalna marka caqiidada kulligeen. Wa min asunati, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah maa shaygii habata ku sugnaa fi saxiixi, xadiidkii saxiixa, can Anas ka sugnaa radia allahu canhu, Allah ka raalli noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa cala aalihi wasalama, wuxuu yidhi: halaathun, si fiican u dhegaysta, halaathun, saddex, maxabadii baan ku tirinayaa jacaylkii. Man kunna halaathun, saddex, man ruuxii kunna ahaada fiihi dhexdooda wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii. Allahu akbar, iimaanka macaankiisii. Waaxdi cala sabuura intay maqlayso caawa xadiidkaasaan si fiican u dabaqnay. Iimaanka macaankiisii bay heleen. Iimaankiibaa sidii xalwaddii oo kale u ah. Saddexdaas qolo maxaa ka mid ah? An yakuuna inuu ahaado qofkaasi Allaahu alle warasuulahu iyo rasuulkiisa, warasuuluhu alle iyo rasuulkiisa, axabba miduu ka jecel badan yahay ilayhi xaggiisa mimaa siwaahumaa wixii ka soo haray. Allahu akbar. Alle iyo rasuulkiisuu cid kasta ka jecel yahay. Laa ilaaha ila Allah. Yuu dadka ugu jecayl badan yahay? Alle subxaanahu wa tacaala. Dadka yuu ugu jecel yahay? Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa ku xiga? Nebi Maxamed. Alle iyo rasuulkiisuu dadka ugu jecel yahay. La jecelii iyo xabiibtii iyo dhimanaayi iyo waxaasi waa hawlo gadaalo waayo, waa dambe hala gaaro. Ahay, ma jiraan hawlahaasi hadda dhalinyaradu ku waasheen. Ilaahay baan jeclahay, sababtoo ah markaad Alla jeceshahay wuxuu ku faray baad samaynaysaa, sooma? Alla markaad jeceshahay, hadda dhalinyaradu markay sukaansanayaan wiilku wuxuu leeyahay waxaa ii samee, gabadha waxay leedahay waxaa ii samee, haddaad ii jeceshahay waxaa sameeya. Jacaylkaaga inuu been yahay waa ogaaday. Hee, maxaa dhacay? Waxaasaa iga diiday no, haddaa i jeceshahay igamada diideen. Waxaan Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Gabadha hadda ka hor dirbu ku idmayo, markaase waxay tiri, wuxuu yidhi bay tiri, haddii ribu ku idmaayo kamarada si fiican isugu kay wada fur. Maxaa dhacay? Haddii ribu ku idmaayo, haddii kale waa kaa tegaya. Been baad ii sheegaysaa, jacaylkaaga waxba kama jiraan. Ay fiiri, waa sheekadan u fiirsa adigaya. War Ilaahay baa waxaan xaaraantinimeeyey. Taraq iyo gaas markaas ku shubba. Guurka laftigiisaba tar baasiin ku shub, taraq ku dar, sababtoo guurku xaaraan iyo balaayo iyo bigciisa hadduu kulnayo, adeer taraq ku shub. Allah kaa weyn wiil yahow, gabar yahay, maxaa kaa weyn? Anugu Allaan jeclahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka qof bini aadana wax Alle uu diiday iyo Nebi Maxamed ha ku addeecin. Wallaahi inaadan khayr ka helayn guurkaas, wallaahi inaadan ka helayn guurkaasi nolol. Qalbigaaga qof bini aadana ha ku xiran. Qalbigaaga ayaad ku xiraysaa Alle ku xir qalbigaaga. Qalbigaaga Nebi Maxamed ku xir calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah. Sababtoo markaad qalbigaaga Alle ku xirtid, yaqiin baad la timid sooma? Ikhlaas baad la timid sooma? Maxab baad la timid sooma? Sidqi iyo run baad la timid sooma? Shuruudihii o dhan baad la timid. Alla qalbigaaga marka ku xir. Allah afkan kala jeexay wuxuu kugu riday, Allah ku haya, dembi iyo dunuub ha samaynin. Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka yuu dadka ugu jecel yahay? Alle iyo rasuulkiisa. Qabiilkaygaan jeclahay iyo reerkayga iyo Jifadayda iyo ahay tol waayaa iyo waxaasi ma jirto. Alluu jecel yahay iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Wa an yuxiba almar'a, qofku inuu u jeclaado cidduu, wa an yuxiba almar'a, qofku inuu jeclaado u jeclaado, laa yuxibuhu uusan u jeclaanin ilaa lilaahi, alla ma ahane. Qofku wuxuu jeclaanayo inuusan u jeclaan hee Ilaahay dartiis. Qofkan aad jeclaatay maxaad u jeclaatay? Waa ku jeclahay markaad leedahay, maxaad u jeclaatay? Yaa ninka iyo naagta isqaba iyo kuwaana isqabinin kulli waa in laga dhigaa Ilaahay dartiis, soo ma? Kulligeen maxaa la rabaa inaan ka dhigno Ilaahay dartiis. Nebiga waxaa la yidhi dadkii aad ugu jeceshahay, Caayishuu yidhi, sooma? Caayisho Ilaahay dartiis buu marka u jeclaaday. Xaaskiisii waa ahayd, laakiin Ilaahay baa Caayisho jeclaaday, sooma? Kadibna Nebi Maxamed baa lagu amray Caasho inuu guursado, sawirkeedii baa loo keenay. Caaisha waatana xaaskaagii baa la yidhi. Ii daayuu yidhi Caaisha, gabaruu qur-aanku iigu soo yimaado ayadoo maradeeda aan ku jiro aan Caaisho ahayn ma jirte, Caaisha faraa ka qaada. Allahu akbar. Marka xaaskaaga waxaa la rabaa inaad u jeclaatid Ilaahay dartiis, carruurtaada Ilaahay dartiis aad u irsaaqisid, waxaad siinaysid Ilaahay dartii aad u samaysid, walaalaha aad u jeclaatid Ilaahay dartiis. Yaa wixii aan samaynayno diintaas aanu ku jeclaanno Ilaahay dartiis, wax kasta aanu samayno. Allahu akbar. Wa an yakraha, inuu karaahsado, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimadii, bacda id anqadahu Allahu, markuu Alla ka soo badbaadiyey gaalnimadii, minhu xaggiisa, kamaa sida yakrahu uu u karaahsanahayo an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Kufrigu imisuu u qaybsamaa? Waa kufri yar iyo kufri weyn, sooma? Gaalnimadu labay u qaybsantaa. Midka weyn diintaa looga baxaa, midka yarna waa macaasida, waa dunuubta, sooma? Mathalan sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima inaad dishid waa gaalnimaa la yidhi. Gaalnimadaasi ma diintii baa looga baxay? Laba qof oo muslimiin hadday isdilaan ma diintay ka baxeen? Maya, kama bixin. Xaggee baan ka ogaanay? Ilahay wuxuu leeyahy aayad kale: wain daa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, hadday islaayaan. Muxuu Ilaahay ku tilmaamay marka dadkii islaayey? Ilaahay muxuu ku tilmaamay dadkii islaayey? Alla muxuu ku tilmaamay? Almu'minuun buu ku tilmaamay, sooma? Wain daa'ifataani min almu'miniina. Marka dadkaasi islaayey mu'miniin buu Alla ku tilmaamay. Xadiidkanna muxuu yidhi? Wa qitaaluhu hee kufrun, qofka dhiiggiisa oo la daadiyo waa gaalnimo. Marka ma waxaan leenahay diintuu ka baxay qofkan qofka muslimkaayoo dilay? Maya, diinta kama bixine. Gaalnimadan waa midii yarta ahayd weye, sooma? Gaalnimadaani macaasidaa loola jeedaa. Macaasida iyo xumaanta maxay tahay? Waa kufri aan diinta looga baxayn, sooma? Ahey, khayr Allah ku siiyo, dembigaaga Allah dhaafo. Marka laba qolaa soo hoosgelaysa qofku inuu labadaas gaalnimo oo hadda aan soo sheegnay labadaba inuu nacbaystaa la rabaa, sooma? Heesihii uu ku jiray, qabyaaladii uu ku jiray, xantii iyo dembigii iyo macaasidii iyo khamrigii iyo balaayadii uu ku jiray, ribadii uu ku jiray, xijaab la'aantii ay ku jirtay, inuu qofku necbaysto baa soo hoosgelaysa, sooma? Inuu mar labaad ku laabto siduu u necbaysanayo in dab lagu rido, in dab lagu rido shalay salaad la'aantii iyo xumaantii uu ku jiray inuu dib ugu laabto. Waad ma aragteen qofku markuu iimaanku u dhadhamo, maaragtay, aad buu uga naadaamoonaya xumaantii uu ku jiray markuu xasuusto. Nadaamadana waxaa ka mid a toobaday ka mid tahay. Marka kufrigaasi ha noqdo kuu raba ha noqdo. Wadaliilu, daliilka alinqiyaadi, alinqiyaadu hoggaansanaanta. Waddaliilu alinqiyaadu, daliilka hee in Alla loo hoggaansamo. Maa dalla calayhi, wixii kutusaya korkeeda waxa weeye kutusahaya qowluhu tacaala, hadalka Alle: wa aniibuu, u laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin, oo isu dhiiba, u toobadkeena. Wa aslimuu, u hoggaansama oo isu dhiiba, lahu Alle, min qabli, ka horow, an ya'tiyakum, inantas idin imaan, alcadaabu, cadaabku, uma markaas ka gadaalla laa tunsaruuna, aanan la idiin hiilin loo idiin gargaarin. Marka yaa la isu dhiibayaa? Alle isu dhiib.
Waman qofkii, waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan, xagga diinta, miman cidda aslama hoggaansantay wajhahu wejigiisa lilaahi, alle u hoggaamisay oo alle isku dhiibtay, wa huwa kaasoo muxsinun samafalahayo, maaragtay, muxsin ah. Marka maxaa la rabaa? Inaad alle isu dhiibtid. Maxaa lagu yidhi? Alinqiyaad maxaa ka mid ah? Waxaa lagu yidhi waqul lilmu'miniina. Hadda aayaddii ay soo qoraysay, war mu'miniinta isha laaba sooma, wiilow isha laab baa lagu yidhi. Marka ishaadii baad waxaad aragtay TV daaran ama islaan qaawan oo madaxii iyo shafkii soo qaaweysatay halkaa marayso, bashimaha wax soo marsatay. Isha haddaad la sii raacdid, tani tumay ahayd aad tiraahdid, yaa waaba gabar maraysaa, atariishadan magaceed, qofkaasi ma hoggaansami. Atariishadan magaceed ninka markuu yidhaahdo hoggaansin, qofkaasi ma la yimid? Lama uusan imaanin, sooma? Marka maxaa la rabaa? In alle loo hoggaansamo ayaa la rabaa, in Ilaahay la isu dhiibo. Ilaahay waxaa lagu yidhi xijaabka, daliil kale aan soo qaado xijaabka, taas waa iska dunuub ha noqoto. Gabadhan waxaa la yidhi xijaabka xiro. Ilahay wuxuu yidhi qul ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yadnina calayhina min jalaabiibihina. Okay, xijaabka xiraa la yidhi gabadhan. Markaasay tiri ma rabo unugu, mana xiranayo, la imana soo marsiin karo bahalkan kuleelkiisa, adeer igala taga, meelahaas igala mara. Gabadhaasi hoggaansi lama aysan iman, sooma? Aayaadkii Ilaahay bay ka hor timid oo ay diiday, aayaadkii alle bay ka hor timid. Waa noo imaan doontaa taasi, xukunkeeda waa soo socotaa. Laakiin xoogaa waxay tihi wallahi xijaabku waa fiican yahay, waana arrin wanaagsan, waana ogahay inuu Ilaahay igu waajib yeelay, laakiin iisoo ducee, waan samayn doonaa. I can do, I will do, I will do. Intay iska dhigtay xoogaa reer magaal bay tiri I will do, waan samayn doonaa. Qoftaasi marka waa ogoshahay, laakiin haddii rabbi ku idmayo xoogaa weli waayo, sooma? Marka taasi maxay ku jirtaas? Hoggaansan ma la timid? Maya, lama isman. Dunuub bay ku jirtaa, sooma? Macaasi bay ku jirtaa, xaaraan bay ku dhex jirtaa, dembi buu qofkaasi ku dhex jiraa. Waa yahay. Waman ruuxii yuslim u hoggaansamo, isku dhiiba, wajaha wejigiisu ilallaahi alle, wa huwa asagoo muxsinun samafalahayo, muxsin ah, faqad xaqiiqe istamsaka wuu qabsaday bilcurwati dheegtii alwudqa adkayd buu qabsaday, ay bilaa ilaaha ila Allah. Qofka alle isu dhiiba dheegtii buu qabsaday. Marka maxaa la rabaa? Wixii alle iyo rasuulkiisu ayna amreen inaan isu dhiibno, sooma? Keer weeye iyo keer weeye iyo xagga iyo adiga laalaabka jooji. Sawirka ka har baa lagu yidhi, sooma? Soo inaad ka fogaatid maaha marka sawir oo dhan, ilaa nebigu sawir oo dhan ka fogow buu ku yidhi. Heesaha ka fogow baa lagu yidhi, sooma? Waa inaad ka fogaatid, sooma? Heesoo dhan ya sunnada qabso. Surweelka laalaab baa lagu yidhi, waa inaad garka sii daa, garka waa inaad sii daysaa. Waa inaan sunnada qabsannaa. Markaan sunnada qabsanno, fii suurati Taaha maxay ahayd aayaddii ku jirtay? Man ittabaca dikra, qofka macnaha dikrigaas soo raacay. Markii Aadan iyo laga soo saaray jannadii, Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii hanuunkayga raaca falaa yadilu hee walaa yashqaa. Laa ilaaha ila Allah. Kitaab baan idiin soo dirayaa, diin baan idiin soo dirayaa, bini aadanow. Faman ruuxi ittabaca raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu ma dhumo adduunyada, adduunyada ma ku dhimayo, Ilaahay baa toosinaya. Walaa yashqaa aakhirana kuma hoogayo. Ahay waxaa ka mid a wadaliiluhu qowluhu tacaala, hadalkii alle: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna kuma aysan rumaynin, xataa yuxakimuuka ilaa ay kuu soo xukun tagaan, fii maa shaygii shajara ay isku qabteen, baynahum dhexdooda ay isku qabtaan, uma intaas ka gadaal laa yajiduuna aysan ka helin fii anfusihim naftooda xarajan culays mimaa shaygii qadayta aad xukuntay, wa yusallimuu ay sukaa dhiibaan tasliiman isdhiibid. Waxaan Ilaahay baa lagu faray baa lagu yidhi, mogta xijaabka Ilaahay baa ku faray. Wallahi xijaabkan Ilaahay baa na faray. Markaasaa dirirba ku idmaayo, wallahi xijaabku waa dhib badan yahay, waa kuleel badan yahay, yaa dirirba ku idmaayo. Guurkii baa la helimayo wiilashii, dirirbu shaydaankii wuxuu ku leeyahay baalkan yarka khamaarkaa qaado ama xijaabka iska qaado, waa adag yahay wallahi. Xoogaa iyadoo ciriiri qalbigeedii ku jiray xijaabkii xirat ahay, ciriiri xoogaa culays dareemaysa. Qoftaasi hoggaansan ma la timid? Lama aysan imaanin. Hoggaansi lama aysan imaanin. Ramadaankii qofkii asagoo dhibsanaya buu soomayaa. Salaadii sidaasoo kale xoogaa Cag jiidahaya lama rabay. Waxaa la rabaa jacayl in wax loo sameeyo, jacayl Alle la jecel yahay iyo hoggaansan iyo isdhiibid Alle iyo rasuulkiisa. Hadal ay yidhaahdeen, adigu hadala ka daba keenin. War ma garad, isu dhiib Alle iyo rasuulkiisa. Aayaddan Qur-aanka ah qolyaha dadka ku gaalaysiiya, aayaddan Qur-aanka ah qolyaha dhallinyarada ah markay dadka gaalaysiinayaan bay usoo deliishadaan. Sidaasna ma ahan. Gaalnimadaani iimaankan laga hadlayo, qofkaasi iimaankiisu ma dhammaystira weeye, iimaankiisu iimaan dhammaystiran ma ahan. Waa yahay. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah qowluhu sala Allahu aleyh wasalam baa ka mid ah: laa yu'minu, iimaan lagama helin, axadukum, axadkiin, xataa ilaa yakuuna uu ahaado hawaahu, hawadiisu ay noqoto, tabacan mid raacda, limaa ji'tu waxaan la imid bihi, limaa ji'tu bihi ayada. Okay, qofkaasi iimaan lagama helinin. Iimaankan waa kamaaluliimaan, iimaankiisii ma dhammaystira weeye ilaa qofku hawadiisu ay noqoto kitaabka iyo sunnada. Qofki hawadiisu ilaa ay noqoto kitaabka iyo sunnada calayhi salaatu wassalaam. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Wa haadaa kaas ayaa huwa asaga ayaa tamaamu linqiyaadi, hoggaansanaanta dhammaystirkeedu taas ayaa ah, wa gaayatuhu iyo midda ugu sarraysa. Middii ugu dambaysay baan ku jiraa sooma? Wa daliilu alqubuuli, alqubuul shuruuddii ugu dambaysay bay ahayd. Qowluhu tacala, hadalkii Allah iyo daliil ah. Wakadalika sidaas oo kale, wakadalika sidaas oo kale, ma arsalnaa maanan dirin, min qablika hortaada, min qaryatin magaalo umaanan dirin, min nadiirin mid diga ah, ilaa haddaan u dirna qaala wuxuu yidhahdaa mutrafuuha, kuwooda loo nimceeyey, loo faajafaajeeyey oo wax la siiyey, maxay yidhaahdaan? Innaa annagu wajadnaa waxaanu hellay aabaa'anaa, aabbayaasheen baan ka hellay, calaa ummatin oo diin ku kor sugan, wa innaa annaguna calaa aathaarihim raadkooda muqtaduuna ku dayanaynaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: awalow ji'tukum, xataa haddaan idinla imaado, biahdaa mid ka hanuun badan, mimaa shaygii wajadtum aad ka hesheen calayhi aabbayaashiin korkiin, aabaa'akum aabbayaashiin. Qaaluu waxay leeyihiin: innaa anagu bimaa shaygii ursiltum lala soo diray bihi asaga kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay. Fantaqamnaa waanu ka argoosannay minhum xaggooda. Fandur fiiri kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey caaqibadooda. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goorta qiila, idaa goorta qiila la yidhahdo lahum ayaga laa ilaaha ila Allahu, alla xaq lagu caabudo ma jiro alla mahana, yastakbiruuna way isweynaysiiyaan. Wayaquuluuna waxay yidhahdeen: ainaa anagu la taarikum waxaan uga tegaynaa aalihatina ilaahyadeena lashaacirin mid gabyaa majnuunun oo waalan. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a maa shaygii habata ku sugnaaday fi saxiixi, saxiixa, can Abi Muusa, Muuse ka sugnaaday saxaabigaas, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam: mathalu tusaalaha maa bacathanii Allahu wuxuu Alla ila soo diray bihi asaga oo min alhudaa hanuunye ah waalcilmi cilmi ah, kamathali waxay la mid tahay, kamathali tusaalaheedu waxay la mid tahay alkayti roob alkathiiri ee badan, asaaba haleelay oo qabtay ardan dhul, fa kaana roobkii minhaa wuxuu ahaaday xaggiisa naqiyatun qabilat almaa, dhul saafi ah oo roobkii qabtay. Dhulkii markuu roobkii helay qayb dhulkii roobkii waa qabtay. Dhulka qayb fiican baa jirta soomaa roobka qabata. Fa ambatat ilkalaa'a waxay soo saartay daaqii, waalcushuba iyo cawskii, alkathiira oo fara badan. Tusaalaha hanuunka saasuu la mid yahay, dhul wax soo saaray. Marka kor waa qabtay, waa faa'iida sooma. Labo, wuxuu soo saaray cawskii iyo daaqii iyo mirihii buu soo saaray. Marka laba faa'iido wey, dhulkaasi waa lagu anfacay. Dhulkaasi muxuu yahay? Waa dhul wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala dadkii uu ku anfacay, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ummaddii uu ku anfacay. Marka dadkuna tusaalahaas oo kale ayay la mid yihiin. Dadkuna tusaalahaas oo kale ayay la mid yihiin. Waa yahay, aan sii wadno xadiiskii. Waa yahay, fa wuxuu yidhi ahay qabilat ilmaa faanbatat alkala'a waalcushuba alkathiira bay soo saartay. Wa kaana waxaa ka mid ahaa dhulkaasi wuxuu ahaa minha xaggiisa waxaa ka ahaaday ajaadibu togog iyo balliyaal baa ka ahaaday, amsakat qabatay almaa'u biyihii, fanafaca Allahu alla wuxuu ku anfacay dhulkaas bihi naasa dadkiibuu ku anfacay. Fasharibuu wuu cabeen, wasaqow way waraabsadeen xoolahoodii, wa zaracuu wayna ku beerteen beerahoodii. Wa asaaba waxaa helay minhaa koox ka mida daa'ifatan koox ka mida ukhraa oo kale roob baa helay ayagana.
Innamaa hiya, wax kale ma ahane, dhulkaasi muxuu yahay? Innamaa hiya qiicaanun, waa dhul qiicaan ahoo adag. Dhul waxaa jira markay biyuhu ku dhacaan biyihiiba ma qabanayo, sooma? Dad baa jira marka noocaas oo kale ah. Maantoo dhan diin baa loo sheegayaa, diintii ma qabanaysa, waa ka tegayeysa. Dadkii wax loo sheegayay maba ahanba, xataa jazaaka Allahu khayr baa laga yaabaa inuu ku dhaho, laakiin meeshii xumaantii uu ka sii wado. Laakiin dadkii hore wixii baa anfacay, dadkii bay sii gaarsiiyeen. Laa tamsiku, ma qabato, almaa'a, biyaha dhulkaasi ma qabto, walaa tunbitu, ma soo saaro, kalaa'a alkalaa'a, ma soo saaro maaragtay daaq, nabaatna ma soo saaro. Fadaalika, sidaasoo kale, mathalu, tusaalihiisu waxaa la mida man ruux faquha bartay oo fahmay fii diin illahi, diinta alle, wanafacahu, alla uu ku anfacay, maa shaygii bacatanii Allahu, alla uu ila soo diray, bihi asaga. Facalima, waa birtay, wa callama, dadka waa baray. Allahu akbar. Dadka marka dhulka hore maxaa la tusaale ah? Waa qofka diinta bartay. Dhulkii hore muxuu ahaa xukunkiisu? Muxuu ahaa? Roobkiibuu qabtay, markaasuu cawskii iyo daaqii iyo mirihii soo saaray, markaasoo dadkii u qabtay, ceelalkii buu ugu qabtay biyihii, waa lagu anfacay, sooma? Kaas maxaa la mid ah? Qofka diinta Ilaahay bartay, ku dhaqmay, dadka Ilaahayna baray, sooma? Kaasaa la mid ah. Wa mathalu, iyo tusaalaha, man ruux baa la tusaale ah lam yarfacu, aanan u qaadin, bidaalika, arrinkaas, ra'san, madax. Maantao dhan wuxuu ku hayaa diinta waa jeclahay, laakiin marra baran mayo. Maantao dhan muxuu ku hayaa? Diinta waa jeclahay, laakiin hal aayad isku dayi maayo.
شوف خليه يكون بطيء.
Okay, allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal slam. Walam yaqbal, mana uusan aqbalin, hudallahi, hanuunkii halle, alladii kaasoo ursiltu, layla soo diray, bihi asaga. Wallaahu aclam.